Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusuusan Bola Jambalakso Hogan 24 Media. Hello, kusoo dhawow Hogan 24 Media. Dalkan cajiibka ee quruxda badan una dhexeeya Hindiya iyo Shiinaha ayaa laga mamnuucay dalxiisayaasha sannaddu markay ahayd 1974-tii, balse maanta ma jiraan xayiraadahaas oo qof kasta oo diyaar u ah inuu soo booqdo waa inuu maro nidaamyo badan oo ay kaga duwan yihiin dalalka kale ee adduunka, waana inuu haystaa lacag ku filan si uu u booqdo dalka Buutaan. Waxaa la yaab ah, iyadoo xuduudaha ay furan yihiin, boqorku waxa uu weli isku dayayaa inuu xadido tirada dalxiisayaasha isagoo isticmaalaya habab kala duwan. Balse waxaan muuqaalkeena maanta idinkugu soo gudbin doonaa sagaal arrimood oo casriga la joogo ay kaga duwan yihiin dalalka kale ee adduunka. Haddaba haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelkeenna, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid barnaamijyada cusub ee aan soo gelino channelkeenna. Hana hilmaamin inaad la wadaagtid asxaabtaada adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid. 1. Dalka Buutaan TV-ga iyo internetka ayaa si rasmi ah looga mamnuucay sanaddu markay ahayd 1999-kii, laakiin ma aysan suurtagelin in dalka oo dhan laga mamnuuco tiknolojiyadda casriga ah. Sidaas darteed boqorku waxa uu go'aansaday inuu joojiyo xeerkan. Marka la eego xeerkan, Buutaan waxa uu ahaa waddankii ugu dambeeyey ee adduunka ee bilaabay isticmaalka telefishinka. 2. Dalka Buutaan ma jiro qof ku nool waddooyinka. Haddii uu guri waayo, waxa uu u baahan yahay oo keliya inuu u tago boqorka, kaas oo siin doona dhul ay guri ka dhistaan iyo beer ay ku beertaan wixii ay cuni lahaayeen. Waana sababta dadka reer Buutaan ay isugu haystaan inay faraxsan yihiin. 3. Qof kasta oo deggan Buutaan waxa uu xaq u leeyahay inuu helo daryeel caafimaad oo bilaash ah. Daawo dhaqameedka iyo kuwa qadiimiga ah labaduba way ku badan yihiin waddanka Buutaan. Qofkuna waxa uu go'aansan karaa habka ay daawadiisu noqonayso. 4. Magaalada caasimadda ee dalka Buutaan ma jiraan wax nalalka taraafikada ah oo ku dheggan waddooyinka. Wax dhibaato ahna kuma qabaan dadka ku nool waddankaas, oo taa beddelkeeda dhammaan calaamadaha waddooyinka waxaa lagu sawiray gacanta. 5. Dadka reer Buutaan waxay xirtaan dhar dhaqameed ay caan ku yihiin. Raggu waxay xirtaan dhar dhaadheer oo jilbaha ka dheer, dumarkuna waxay xirtaan dhar dhaadheer. Heerka bulsho ee uu qofku ka taagan yahay waxaa lagu gartaa maro lagu dhejiyey garabka bidix. Dadka caadiga ah waxay xirtaan maro cadcad, dadka gobta ah iyo wadaaddiimeedkoodu waxay xirtaan maro huruud ah ama jaallo ah. 6. Inkastoo boqorka uu u furay dalka Buutaan booqashooyinka dalxiisayaasha, haddana sharciga uma oggola inay galaan dalka oo dhan. Sidoo kale dhammaan dukumentiyada iyo fiisaha waxaa bixiya hal shirkad oo uu gobolku magacaabay. Si aad u hesho oggolaanshiyaha dalkugalka, waa inaad horay u sii bixisaa dhammaan kharashaadka kugu baxayo, sida tigidhka diyaaradda, hoteelka, khidmadaha u adeegaha dalxiisayaasha iyo caymiska. Sidoo kale dalkan gudihiisa waxaa keliya oo aad ku safri kartaa in lagu hago laguna socdo meesha aad marayso. Weligaana fursad uma heli doontid in aad keligaa socoto. Xiriiriyaha dalxiisayaasha wuxuu bixiyaa barnaamijyo madadaalo ah oo kala duwan dhammaan dalxiisayaasha. Halkii maalin waxaa ku baxayso lacag dhan $250. Waxaana jira hal diyaarad oo keliya oo dhammaan duulimaadyada dalka soo gala iyo kuwa ka baxaba ka shaqaysa. Sidoo kale qiimaha huteelada, haddii ay qaali yihiin ama ay yihiin kuwa raaxada ah, waxaa go'aan ka gaarta dowladda. 7. Haweenka waa laga ixtiraamaa lagana karaameeyaa waddanka Buutaan. Dhaqankooda dhaxalgalka u ah ayaana taa caddaynaya. Dhammaan hantidooda sida guryahooda iyo hantida kale ee uu reerku leeyahay waxay dhankeeda yihiin gabadha ugu weyn reerka. 8. Arooska dalka Buutaan waa mamnuuc inaad guursatid qof aanan u dhalan dalka oo ajnabi ah. Boqorkoodu waxa uu sameeyaa wax kasta oo uu awoodo si uu u ilaaliyo gooni isutaagga dalkaasi iyo godoominta adduunka intiisa kale. Inta lagu guda jiro xafladda arooska, wadaad diimoodkoodu waxa uu akhriyaa wax ay ugu yeeraan mantaras, waxayna aaminsan yihiin in habkani uu sahlo in lamaanaha cusub ay dhisaan xiriir maskaxeed oo adag.
Intaa kadib, marka dhammaan caadooyinka lagama maarmaanka ah la sameeyo, lamaanaha ayaa noqda qoys. Sida caadiga ahna, ninku waxa uu yimaadaa guriga reerka uu gabadha ka guursaday ilaa ay ka helaan lacag ku filan, kadibna waxay u guuri karaan guri kale oo iyaga ay leeyihiin. 9. Dadka reer Buutaan waxay jecel yihiin inay qurxiyaan guryahooda, waxayna ku sawiraan gidaarada shimbiraha iyo xayawaanada kale, iyagoo u nashqadeynaya noocyo kala duwan. Guryahooduna waa kuwo muuqaalkoodu qurux badan yahay. Sidoo kale, guri dhaqameedkoodu waa dhismo yar oo ka kooban saddex dabaq. Dabaqa hoose waa meel bannaan oo xoolaha ay ku xanaaneeyaan, halka ay iyagu degan yihiin dabaqa labaad oo uu degaan u yahay, halka dabaqa saddexaadna ay ku xareeyaan cawska iyo raashinka ay siiyaan xoolaha ay dhaqdaan. Waxaana intaa inoogu eg muuqaalkeennii cajiibka ahaa ee aan ku soo gudbinaynay waxyaalaha u qaaska ah dalka Buutaan. Haddaba, haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin inaad channelkeenna subscribe saartid, hana ilaawin inaad asxaabtaada la wadaagtid adigoo share garaynaya muuqaalkan. Mahadsanid.